Wajaalana waxaa loo nisbeynayaa inta badan Wajaalna waa jiingada u badan oo dadka barandayaasha harkii la xidhay ayaa horta sababta badan alaabaha ugu badan keenay, oo dadku waa inta alaabta ka soo saareen bay dibadda soo dhigeen, deetana tii barandii baa ku da'day markii tii laga soo saaray gurigii.
Waa arrin la yaab leh markaad maqasho qof shalay taajir ahaa maantase sabool ah, balse wax kastaa waxay u socdaan qadarta ee.
Anu ganacsato meheradan horumka la baktiinayo oo meel ku ishiisamana mas-uulkeedii baan ahay iyo meherado kale kasii shisheeya dhammaantiin u ducan.
Halkan 3 maalmood ka hor waxay ahayd suuqii jumladlaha ee ugu weynaa magaalada Wajaale, balse maanta waa qashin iyo dambas gudaafadda lagu darayo kadib markii masiibadii dabka ahayd ay ka dhacday halkani, taasoo magaalada Wajaale ah mid ku soo noqnoqotay. Mana jiro qorshe cad oo dowladeed oo lagaga hortegayo masiibada dabka ku soo noqnoqday suuq ganacsiyeedka Wajaale. Qaar ka mida ganacsatadii halkani hantidooda ku waayey oo la hadlay telefishinka CBA ayaa ka warramay dareenkooda.
Waad arkaysaa sida xaaladu dhulka waa la arkayaa. Ani meheradii waa tan kulley, markaa alaabo badan baa ku gubtay. Yaanoo keliya maaha magaalada intii aanu intaa imika ad arkaysaanba waa dhulka u gubteen. Kulley waa qadar Ilaahay keeno, dee waa qadar Ilaahay, wixii Ilaahay qoray way qoran yihiin oo meel la kugu seegi maayaan. Kulley waxaan rajeynaya dadku sida inay Ilaahay isku xidhaan oy niyadda khayr u sheegaan oy qalbiga adkaystaan. Sakadadeen dhalinyar bay u badnayd, rag dhalinyaro saaxiibadnahay oo asxaabtayda ayay hawsha wada gaadhay, na wada gaadhay dhibaatadu kulley. Laakiin waxa ugu muhiimsan qofku inuu ku samro xaalad kasta oo Ilaahay keeno. Markaa tan waanu ku samaysannahay, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wax khayr qaba. Markaa kulley waa dee waa qadar Ilaahay keeno, soo noqnoqoto xaalado way ka jiraan, dabku wuu jiraa, wax imika aawan. Wallaahi walaal, waa xaaladahan iyo dabku waa wax iska taagan. Kulley Wajaalana waxaa loo nisbeynayaa inta badan Wajaalna waa jiingada u badan oo dadka barandayaasha harkii la xidhay ayaa horta sababta badan alaabaha ugu badan keenay, oo dadku waa inta alaabta ka soo saareen bay dibadda soo dhigeen, deetana tii barandii baa ku da'day markii tii laga soo saaray gurigii. Markaa kulley waa loo nisbeyn karaa. Kulley dabkuna niyow dee innaga kulley waxaynu iska nahay kulley Afrika meelaha dabka waxaynu u nahay dadka ugu liita xagga dab qaybinta marka la qaybinayo. Inkastay qadar Ilaahay tahay, haddana laydhku waxaad arkaysaa guryo dhan oo xadhig yaroo naqani ka soo gelayo oona aad looga digtoonay. Marka kulley waxaan leeyahay niyo laydhkana waxaa laga bedela qaybta dabka lagu noqdo iyada qudheeda. Kulley qadarta Ilaahay markuu waxa Ilaahay keenayna uu dhacayaa mar walba, laakiin hadda taxadirkeedu aad in looga taxadiro ayaan ugu talin lahaa insha Allah.
Dadka walaalaha ee masiibadana soo wada gaadhay, dadka walaalaha ee masiibadana soo wada gaadhay, waxaan Ilaahay ka weydiisanaa cawad khayr qaba in Ilaahay naga siiyo. Halkani waa goobtii uu dabku ka dhacay. Xaggan meheradeedii baa, xaggan tukalaa naga xigtoon leenahay. Tani mid xaggan agtayda iminka midigtayga xigtaa way noo badbaaday insha Allah. Taas way noo fiicanta, way noo badbaaday. Taa kalena way naga shufeeshay oo taas hantida ugu badan naga taallay. Ilaahay waxaan weydiisanaa un inuu isagu noo gargaaro.
Maanta waa maalinkii saddexaad oo ilaa shalay toole wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka Somaliland ay ka gurayso qashinkii iyo dabka, iyo maamulka dowladda hoose oo iskaashanaya ay ka gurayaan qashinkii dabku sameeyey magaalada Wajaale. Waxaan anigoo ku hadlayaa afka shirkadda Qodaal Construction Wajaale ayaan leeyahay in laga soo qayb qaato baabuurleyda iyo gaadiidleyda kale ee nagula nool magaalada Tog Wajaale inay sidaan shalayba baaqa ugu dirnay maantana u soo ajiibaan oo ay u imaadaan oy walaaladood kala qayb qaataan dhibaatada iyo masiibada ku dhacday ee qashinka, inay ka celiyaan oo ay ka geeyaan god xashiishka goobaha ay u astaysay dowladda hoose ee magaalada Tog Wajaale ayaan insha Allah u sheegayaa. Anigu waxaan ahay mulkiilaha maxaa yeelay shirkadda Qodaal Construction Company. Waxaan markaa insha Allah diyaar u ahay inaan ka qayb qaato. Gaadiidkaygina way ku jiraan shaqada oo hadda way shaqaynayaan, inta ay shaqadaas socotana way shaqaynayaan, waanan ka qayb qaadanaynaa annagoon wax adduuna iyo wax hantiyaan cidna kaga rabin oo Ilaahay dartii kagala qayb qaadanayna bulshadeeda reer Somaliland iyo reer Wajaaleba.
Wajaale waa magaalo ganacsiyeed lafdhabar u ah ganacsiga Somaliland, waana dekeda qalalan, inkastoo baryahan dambe ay ku soo noqnoqotay masiibada dabka oo ilaa hadda aanay dowladdu ka soo saarin qorshe cad ama baadhitaan waxyaabaha uu ka dhalanayo dabka. Kariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.